Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay laba jibaareen howlgallada kala duwan iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Baay. Ciidanka sida gaarka u tababaranaya kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ay ka fulinayeen deegaanka Qardho oo ka tirsan gobolka Baay iyo sidoo kaleeto deegaano kaloo muhiim ah oo ay kooxda Al-Shabaab ay fariisimo kala duwan ay ku lahaayeen. Ciidanka sida gaarka u tababaranaya kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxay shaaciyeen in ay burburiyeen fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, islamarkaana ay sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqa iyo howlgallada guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Danab ayaana sidoo kale saacadii ugu dambeeyey waxay sidoo kaleeto ay shaacisay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku disho howlgallo kale oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale intaas ku dartay inay sii dardargelin doonto dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga fulinayo deegaanada istaraatiijiga ee muhiimka ah ee ka tirsan gobolka Baay. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana howlgallo kala duwan oo isku xiran waxa ay ka fulinayeen maalmihii ugu dambeeyey gobolada Baay, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah Hiiraan, iyadoona sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayay. Howlgallada ugu culus ayaana sidoo kale waxay ka kala dhaceen gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Hiiraan oo kooxda Al-Shabaab looga burburiyey fariisimo kala duwan oo ay kooxdu ay lahayd. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.